Haddaan gam'i waaye habeenkii galgasho aanan seexan waa qayb ka mid ah heesta Soomaaliga ah ee uu isticmaalay Aqalka Cad ee Maraykanka. Haddaba maxay tahay qisada heestan iyo sababta ay u isticmaaleen Aqalka Cad? Muuqaalkan oo dhowaan lagu baahiyey barta Aqalka Cad uu ku leeyahay TikTok ayaa saameyn weyn ama falcelin weyn ka abuurtay baraha bulshada Soomaalida iyo kuwa dadyow kale ee caalamka. Sawirada la saaray heestan ayaa ah qaar ka mid ah xildhibaanada xisbiga Dimuqraadiga oo ka kala tirsan aqalka Koongareeska iyo kan Sanadka. Muuqaalkan kama muuqato faallo ku saabsan heestan, balse waxaa ciwaan looga dhigay weedh micnaheedu ahaa in dimuqraadiyiintu shaqada dowladda Maraykanka ay u joojiyeen taageero ay u muujiyeen qaxootiga sharci darrada ah. Gu' baa da'aa la yidhi, geel baa dhalaa la yidhi, aan soo godlay gorofka keen. Heestan waxaa la yidhahaa Gorof, waxaana qaaday Sahre Abukar Sahra Dawo 1988-dii, waxayna ka tirsaneed kooxfaneedkii Durdurbaan ee Soomaaliya.